Ay kala cuslaydba intaaba way saamaysay. Qodobka labaad waa weerarka taliska Muqdisho ku soo qaaday Somaliland ee soo noqnoqday ee bishaa Mayba weerarka joogtada ay ku hayeen ciidamada qaranka Somaliland. Ta hore ee duufaanta, horta Ilaahay naga nabadgeliye, duufaantu waxay keentay masaa'ibaha waaweyn ee dunida ka dhaca. Dalkeenu hore umu lahaan jirin oday ka sheekee taariikhda duufaan intaa leg xooggaa leh. Waynu arki jirnay duufaano weliba u badan intaa bariga ee Indian Oceanka ku beegan jugraafi ahaan ee Geeska Afrika halka yare ay badda weyn la gasho, laakiin baddan cas oo bad yara inta badan duufaanadu laabkaa lamay soo wareegi jirin. Cimilada adduunka isbeddeshay awgeed, siday sheegeen culimada cimilada taqaanaa, duufaantan waxay ka kacday oy ka bilaabantay meel dhow oo jasiiradan Soqodara agteeda ah. Deetana xawligii u horreeyey oo wax hore markay dhaqaaqaan inershiada xoog badan bay leeyihin, dabayshu marka hore samaysatay xoog badan leedahay. Dabeetana xooggii ay samaysantayba waxay u leexatay biqudratillah xagga badda cas, iyadoo xooggeedu wata ayay xeebaha kusoo dhufatay Laas Qoray ilaa Loo Yacdo. Xooggeeda weyne wuxuu ku dhacay oo uu maray struugi dabaysha weyne oo ballaceedu Ilaahay koobay. Haddii ay struugaasi ballaaran lahayd badee magaalooyinka waaweyn dadka ku dhacdee, iyadoo kooban ba wax martay dariiqa ah Lughaya iyo koonfur un xiida ugu beegan oo ballaceeduna aan markaa ballaarnayn, laakiin roobkii iyo dabayshii iyo biyihii dhacayey iyo dhaxantii ayaa ilaa dee Jabuuti ilaa iyo gaadhay geeska Afrika u balleen. Khasaaraha imika Somaliland ka soo gaadhay dadka dhintay waa 50 qof, waa 49 qof Somaliland oo dhan. 7 qof raqii ruux lama hayo, daadadkii baa qaaday, badday ku dareen, ay ku jiraan qoysas dhanoo deganaayo oo reeraa dee deganaa. 5 baa carruur 5 jirka yar ah dadkaa dhintay, 70-na waa dhaawac. Magaalooyinka dumay waa badan yihiin, magaalooyinka aqaladii, iskuulladii, wixii ku shaqeynay, meelihii MCH-yadii waa badan yihiin. Waxaa la yaab leh dabayshani waxay siday ee dhibaatada weyn keenay waxa weeye xoolihii ayaan 80% ka badan baxday. Waxaa la yaab leh xoolaha waxa ugu nafadayoo bini aadmigana aynu islaamku ka nafdagay waa geela. Geelii xeraysnaa halkiisi ku baktay, kii daaqayey ee markaa dibadda joogay dibadda ku gashay isagoo la xerayna neef waliba halkiisi ku baktay. Awrtii dabranayd, awrka 14 jirka ah ee la yidhaha micmaraarara, dameeruhu ma ka nafadag xoolaha awrka halkii uu ku daraa aqalkiisa intiisa ku baktay. Horta Ilaahay mahadi weeye, xoogga intaa leekaa ama saxal cudur ha sido ama baraf ha sidee, dhimashada bini aadmiga dee dadku aad iyo aad bay uga yaryihin marka loo eego xoolaha. Dhimashada xooggeedu waxay ku dhacday laba degmo, Lughaya iyo Baki. Degmooyin kale dadku waa laba laba qof, qof qof ayuu u fidsiy. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana inooga cawad celin doona qaranka. Waxa intaa dheer waxa go'an dhammaan jidadkii ka dhacayey buuraha ee xeebta u dhacayey. Had iyo jeer waynu naqaanaayoo waddooda ka dhacda buuroo dhammi waa cidhidhi, waa waddo khatara. Marka hore waddankeenu ma dhisma, waa jidcadde, jidcadkuna waa biyo mareen. Marka iminka waxa dhiba gaari aan Land Cruiser ahayn siduu u gaadho meelaha qaarkood. Waxaa jira raashin baxay mid ay iska ururiyeen guddidii abaaraha Awdal oo ay hore u hayeen, keedira hayeen iyo kuwa halkan laga dirayba, wixii aanay helicopter qaadin weli dhexda ku jira uu gaari kari lahay. Weliba waa Lughaya qura, Lughaya Geerisa iyo Xariirada waxay isu jiraan 120, inta u dhaxaysa weli lama gelin.
Warar ka imanayana waxa weye dadku waa fayooyahay, laakiin xoole waa ku dhammaaday, jeedkana way go'een. Dawga qurana maraya waa ka dhaadhaca xadka mare ee Xariir mare, Cabdulqaadir mara iyo kan Bulaxaar sokadeeda ka wareega oo isla dhib badan oo booyadii halkaa ka tagtay lagu lahaa loogu dhaamiyo Awdal Lughaya ay ku jirtay 48 saacadood oo kulbalaa cruiser inuu jiido ay noqotay. Dhibaatadaasaa dhacday. Ilaahay un baynu gargaar ka sugnaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu shicibka kasu damqaday, in gurmadda wada galay, ku duceeya, ku xoolo ku tara, ku xooggiisa la taga, ku aqoontiisa la taga. Markaa ummadda Somaliland waxaan u soo jeedina ugu baaqayaa inuu qof waliba wixii uu tamarhayo gurmadkaa kaga qayb galo. Kii xoolahaya uu xoolaha huro, kii aqoon leh uu aqoontiisa huro, kii xoog leh uu xoogga huro. Wixii aanu kari karaba ilaa Laas Qoray oo wixii ay laash ku shaqaysanayeenba ka baxay baddu qaaday. Ummad dhanoo ku tirsaneed kalluunka oo warshada ku lahayd ayaan qofna ka shaqa tegin ama wax yar ka shaqa tegin ilaa kii xoolaha lahaa. Insha Allah waynu ka soo kaban. Ilaahayna isagaa raxmaan ahoo cawl khayr qaba inoo siino, isagaa inoo dedejin. Waxaa jirta guddiga abaaraha qaabilsan oo dhowr wasaarad ka kooban. Waxay sameeyeen hordhac dhibaatada intellectual evaluationka. Waxaa iminkana ay sameeyeen report caama si comprehensive oo nidaamsan waxa dhacay caalamka loo gaarsiiya, inaguna u ogaano, hawshana u qaybsanaato oo aan isbuuqiyo waxyaa dhicin. Gurmadkii u horreeyey wuxuu naga soo gaaray Jabuuti, kii labaad wuxuu naga soo gaaray Imaaraadka Carabta. Caalamka kalena gurmadkoodii aad bay soo qaban qaabinayaan. Safaarado dhan way la soo hadleen, hay'adaho dhan way ordayaan, hay'adaha qaarkood goobta way gaadheen. Waxaan ugu tegay UNICEF hay'adda la yidhahdayo, way isqaybiyeen. Hay'aduhu si nidaamsan bay isu qaybiyeen oo qola waxaa loo qaybiyey Kaariyo Saaxil, qaar Sanaag, qaar Hargeysa, Barojeex, gobol gobol baa loo qaybiyey. Laakiin gobollada buuraha ka hooseeya buuraleyda ayaan la mari karin, gaari aan mari karin. Dhibaatada waa taa. Inaguna helicopter maynaan yeelan. Insha Allahu mustaqbalkanu heli doonaa. Taa waxaan kusoo koobaya dhibaato dhacdana oo intaasay la eg tahay. Qarankana waxaa la rabaa inuu gurmado, siiba dadka caafimaadka yaqaanaa loo baahan yahay, xoolaha iyo dadkaba, jaamacadaha, cisbitaallada, kuwa privateka dadka badan haya. Maanta waa heer qaran gurmadka lagooda qayb galaya, iyadoo la farin buu cisbitaal waliba shaqaalihiisa, jaamacad waliba caafimaadkeeda. Wasiirka waxaa hoggaaminaya wasiirka caafimaadka, waa la qorsheynayaa sidii loo gaari karo dadka xanaanada xoolaha iyo dhalinyarada xoogga ah, sidii loo gubi lahaa xoolihii baktigii oo jiifa meelii biyo mareenka ahaa, oo hadduu roob kala oo biyo mareenka ay qaado xoolaha baktiga dadku ku soomi doono, biyaha ay cabi doonaan. Taa intaasaa kaga baxay. Gurmud u baahnay wada mid ah, qof walba halkiisaas ka xilsaaro. Waxaana hoggaaminaya guddida ka hortagga abaaraha, hay'adda masiibooyinkii abaaraha iyo hay'adda barakacyaashu. Iyagu waa executive, waa kuwa hawsha fulinaya ee frontka jooga. Guud ahaanna waxa uu hoggaaminaya guddida wasaaradaha oo u qaybinaya dadka hawsha. Dadkuna waa inuu u diyaar garooba qof waliba ka qaybgalkeeda. Qodobka labaad aan taa intaa kaga baxo waa dagaalka Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland. Horta dagaalkan waxaanu aragnaa dagaal ay wadaan dowladda Muqdisho ka dhisan. Waxaad idaacadaha iyo dadka wariyaasha ah iyo saxaafaddu ay inta badan aan ka maqlay oo isticmaalaya Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland isma hayaan, waa laba dirisa, waa dad isku mid ah. Wax alle colada hore taariikhan uga dhexaysa u gaarina ma jirto, waxay isu qabsaan ma jirto. Waxa weeye siyaasad ka timid Muqdisho, dowladdeeda waxay soo goysay oo ay ku doonaysa inay ku xaqiijiso ama hirgeliso inay tahay dowlad ka talisa Somaliland, inaanay jirin waxa la yidhaha qaran Somaliland, uu yahay gobol ay Xamar ka taliso oo Farmaajo iyo ra'iisul wasaaruhu ay caalamka u tusayaan inay tahay gobollada ay u talaan mid ka mid a. Marka Somaliland 27 sannadood adkaysatay qarannimadeeda iyo hay'adaheeda, iyada oo aan wax colaada u gudbinin dowladda Xamar ka dhisan. Dowladda nimka dhisan waxay la noqotay inay ciidan ku caaburiso Somaliland. Waa nasiib darra maanta in intaasoo dhallinyari ay ku dhintaan dagaal Ay wadaan siyaasiyiin ama kursi ay fadhiyaan ku cumar dherarkiisa ah ku doonaysa, ama awood iyo kalsooni aanay ummad u haynin oo mar hore ka guurtay oo ka goosatay ay ku hamoonayaan inay xoog soo gacan geliyaan. Somaliland nabad way ku aasaasantay, dhexdeedana nabad way ku dhammaysatay. Wax kastoo khilaaf waa yimaada, mar walba khilaaf u yimaada, la diidi maayo khilaaf. Somaliland khilaafyo way leedahay, bini aadmiga noloshiisay ka mid tahay. Qoyska inanka iyo aabbaha iyo hooyada iyo inanta isdhalay baa khilaaf ka yimaada, dadka wada shaqeeyuu ka yimaadaa, sharkaduhu ka yimaadaa. Khilaafku waa nolosha bini aadmigu ka mid yahay, qabaa'ilku ka yimaadaa, deegaanadu ka yimaadaa, wuu inala nool yahay. Bini aadmigana waxaa Ilaahay xil saaro khaliifatul ardi uga dhigay inuu khilaafaadkaa xaliyo iyo dhibaatada kale ka hor yimaado. Marka Somaliland dhibaatooyin badan baa ka hor yimid gudaheeda, dibaddeeda, dabeecad ahaan iyadaa xallisata. Waayo qofka Somalilanderka wuxuu aaminsan yahay inuu nabad wax ku noqon karo. Somalilanderka yar iyo ka weyne wuxuu ka daalay colaadaha, wuxuu ogyahay colaadaha waxay u leedahay. Mujtamaca ugu badan Somaliland oo cimrigooda 40 jir yahay waxay ku garaadsadeen oo ay wada garanayaan dhibaatada colaaddu leedahay. Markaa qof waliba isaa ka hortaga colaadda. Markaa dhibaatooyinkeeda gudaha nabaddu ku xalisa, caalamkana waxay u fidinaysaa nabad, deriska nabad bay u fidinaysaa, caalamka o dhan nabad bay u fidinaysaa. Si kale haddaan idinku sheego, juhdigay Somaliland ku bixiso nabadda adduunka oo dhan, dhaqaalaheeda oo aad ogtihiin kuwa ugu yarar adduunka xagga hoose kaga jiro, intay iskuul iyo biyo iyo caafimaad ka goyso, waxay ku bixisaa nabadgelyada caalamka oo dhan, iyadoo ku ilaalisa xuduudaheeda oo dhan. Xuduudda baddeedu waa 800 kilomitr, dhaqaalaheedana waynu ognahay. Haddana Somaliland waxay waxeedu u hurtay oo ardaygu iskuulkiisii maaragtay wixii uu ka heli lahaa laabkiisii uu laayay, oo ka caafimaadka dawadiisii uu laayay, oo arday badan ama mid badan caafimaad ku laayay. Waxaa weeye ciidanka ka bax Somaliland waa intaa. Si qabow ila hadlay, waxaan la tashanayaa Cabdiweli. Cabdiweli waa soo galay hadalkii, la hadal baa la yidhi, isagana u khuseeyaa, waanu hadal tiraba saddex jeer oo ay weliba conferenceka nagula jireen ka Maraykanka iyo kala kalaba ayaa la hadal. Saddexdii goor baa Cabdiweli wuxuu yidhi, saddexdii buu ka baxay isla markiiba. Kii u dambeeyaan idiin sheegaya, 14-kii wuxuu soo qaaday weerar kan u dambeeyey 24-kii bisha. 23-kii 9-kii habeenimo waxay la soo hadlay safiirka Maraykanka Nairobi jooga. Wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa inaad saddexdii qodobe kiita oo idiin keenay in la fuliyo aroorta brito oo meeshaa aanu idinka dhicin. War nabadda waa anaa kaa jecele, saddexdaana waan raacsan. Saddexdu maxay yihiin? Xabadda ha la joojiyo, humanitarianka ha la ogolaado, ha la sameeyo qaab ay labada komandare ciidamada ku hadli karaanoo si aanay isku dhicin, si kadisa ciidamada oona xabad u dhicin. Saddexda waa ogol, haddana waa ogol, hore waa ogolay. Waxaa la socda safiirka Maraykanka, wuxuu saddexaasaan doonayaa inaan goobjoog ka ahaado. Cabdiweli baa ku jira dhig kale telefoonka ogol, saddexdaa qodob ka warran, saddexda horena waa ogolaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa safiirow, Cabdiwelina way maqlayaa, ciidankiisa iminka wuxuu igi jiraa 500 mitir, 7 kilomitir galabtii kusoo guuray, weerara waa u dhan yahay. Ilaa hadduu soo socdaa inuu 500 ka soo dhawdaa buu doonaya. Aroorta marka ceed soo baxdaan weerar bay igu soo qaadaya. Habrufka aroorta haddii weerarkaa la waaya nabad buu wadaa, hadduu dhacana waa wixiisii. Maxaan ka dhegeystaa? Shantii barkuu igu soo bilaabay, kii kale ka horreeyey saas ahayd, lamid buu ahayd. Inta waxay noo tahay 15-ka iyagii. Shalayna laba goobood buu iga soo weeraray. Waxaan muu soo weerarayna, wuxuu degayay baruhu aroorta ka soo weerar qaadana, madaafiic iska soo horreysiyey. Yaa garantiinaysa inay beri dambe adiga anu ku jira aanu weerar gelin? Ma gelayaa lagu waa gudan wixii ka dhacay. Dee markaa bini aadmigu qowl ba isla qowl ka ekaada, nin meel u jeeda dee hadal ma xidhaayo. Waxaan arkayaa inaanay dadka Puntland dagaalka dari ugu jirin, dagaalku mid siyaasad ah. Somaliland waa gobol ka mid ahoo caasi garoobada xoog baan ku muquurinaya ahoo Xamar ka soo baxadoo lasoo maraya. Cabdiweli baan dee warka markaa ninka wada hawsha yaanu ka wada hadlayna. Dhaawacii miyaanu diyaaradu soo diran oo Xamar loo geynin? Miyaanu Turkiga u qaadaynin ciidankiisii dhaawac ahaa? Miyaanu isagu ku saar Xamar ku tagay boqoshooyinka ahayn? Maxaa miskiinkan Cabdiweli la isticmaalaya aanu kala hadlaya? Haddii nabad la doonayo, nabadda nin baa dabada ka wada, halkaasi ka socota. Nimankan waan ka xumaa aan dhalinyarada Puntland la yidhahda Puntland reebel baa tiri, reebel baa yaa la isku aabulaya oo lasoo dhex maro.
Aad baan uga xuma, dembina ma laha. Waxaa loo soo dhex maray madaxweynahooda oo malaha isaguna siyaasiyan uga jeeda inuu kursi yar dheertay waqti aad joogo. Marka waan la hadlay adeer, hadday wax ka go'aan cid wax ka go'ayn baan la hadla. Cid qawlo Ilaahay ka yaaba soo ergay ku dhahdeen hirgelayaa baa lala qaataa, laakiin qof aan u cadlahayn maxaan kala gelaya? Ilaa maalintii jeno eirkeedii qof walba waxaan u ballan qaaday inaanu ciidankan halkaa dhaafin xabadda riday. Xataa mararka qaarkood waxaan u diidaa sahanka inay hore xagga hore iska eegaan taliyaasha. Maalin walba waxay gaadhaan 14 kilomitir horaa. Maalintii hore waxay dhaafeen Godqaboobe oo xaruntoodii ahayd. Waxaan go'aan ku gaadhay in la soo celiyo ciidamada. Bal ciidan guul gaadhay oo cadowgiisii jabiyey oo jiiri karaayo, erin karaayo oo la leeyahay ka soo noqon ka war. Nabad baanu ku doonaynaa, dadka deegaanku inay nabad galaan baanu doonaynaa, inaan deegaankayga lasla jiirin oon dadka dhulka degan aanay ciidamada hadweyn baanu doonayna ku soconnaa. Laakiin hal hela ciddii qowlkaas ka go'ayay.
Najax Aadan Cunay, Hadhwanaag News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, saddex su'aalood oo koob kooban ayaan jeclaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, xukuumaddaadu markii ay xilka jirtay waxay soo saartay go'aamo ku saabsan sidii sicir bararka wax looga qaban lahaa. Weli may hirgelin oo dadkii danyarta Rabadaan lagu soo gashay, sicir bararkana weli waa taagan. Maxaa kaa qorshaysan? Dadka ku dhaliila Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland dhaliila waxay idhahdaan madaxweynuhu markii ololihii lagu jiray waxaa lahaa waa go'aan adag, marka tala timaadana ama arrin soo kordhana isu kaalaya buu. Maxaa bedelay go'aankaagii adkaa ee ay dadku kugu doorteen? Su-aasheeda saddexaad ee jeclayna ku weydiiyo waxay tahay, waxaad sheegtay in ciidamada Somaliland marka xilliyada ay timaado abaarta iyo guga ay dib uga soo baxayaan halkii marka hore ay taagnaayeen ee xadka u ahaa. Yaa ilaalinaya haddii imarka halkaa aad taagantii dib uga soo baxdaan? Haddana ma waxaad doonaysaa inaad dib u noqotaan, haddana dagaalkaasi uun saa ku sii socdo, mise qorshe kale aad haysaan? Saddexdaas su'aalood.
Taw dambaysaan kuu soxo, taw dambayse kuma odhan halku joogu duuga soo noqonaya. Waxaan ku idhi marka abaarahana meel biyalu degaa, marka guyaashana waxaa laga baxaa meesha daadka iyo biyuhu jiifaan, isagoo eriyu daafacayo kolba ilaaliya. Ciidan dib soo noqonaya ka hore soconaya ma jiro horta. Haddaabaan ku sheegaya ciidanka Somaliland intuu xadkiisii gaadhayo sida ugu dhib iyo khasaare yar inuu gaadho oo kolba dee nabad lagu dayo oo wadahadal lagu dayo, hadday socon weydo dee oo lagu soo doonto wax la iska celiya mooyaane. Waxaan ku sheegayaa ciidan soo noqonaya haltaa kama jiro. Ciidanka halkaas saddexaa weerar lagu reebay ee waxaasoo dhimashay dhaawac ka soo gaadhayna haba soo qaadan. Ta labaad, dee horta doorashadii idinkun baa lahaa wuu go'aan adagay marka hore midaan hore aqoon aan miskiinka aan waxba ya marka ya qoladiinaa jaraa'idka ayuun baa baashaa tuuray oo anugu dee miskiinkaa saara. Number one, marka wax dhacaan sida xigmad waliba farayso cid kasta oo bani aadmi maraa daayeerkaa isaguna sida dadka u shiraa layidhi marka wax dhacaan oo quuq isu yimaado oo shir xidha, bani aadmiga o dhan buu shiraa marka wax dhacaan. Waayo taladu waa baadi, waa la ururiyaa, ciday ku jirta Ilaahay baa og. Marka xidhaan waa la tala badsaa. Sida dadku u tababaran yahay, haddii ay siyaasad tahay, hadday maamul iyo shirka tahay, hadday ciidan tahay, shir baa la qabtaa, talaa la ururiyaa, talaa la ururiya, go'aankii dhowba laga eega baa lagu dhaqaaqa. Dee Ilaahayna qur-aankiisa ku sheegay shira oo tashada oo haddaad goosataan ku adkaysta. Dee markaa markay wax yimaadaan anigu waan shiriyaa oo talada waan daydayaa. Anugu dadka waxma dheeridaya, qof caadi maaha, taladuna ay wada muuqan karto, waan ururiyaa, laakiin go'aankeenu wada qaadano waan kuu xajinaya. Go'aankeenu wada qaadano halkiisi buu taagnaanaya ilaa shir kala bedelo, waa lagu soconaya. Somaliland hal mar bay goostay go'aan wada jira aan qarnimadeenna soo noqono Burco ah. Boormana waxay ku samaysay xadqarameedkii. Hargeysa todobasaashkeena waxay ku samaysay dastuurkii. 200 iyo 2001diina waxaynu ansixinay dastuurkii. Qodobka koobaad xadka dalku sheegaya, anna gacantaad kitaabay saartay, dalka midnimadiisa ilaali, cadowna ka ilaali, dalka xadkiisa waa waajib saaray oo kitaab baan gacanta ku geliyey. Waana go'aankeeni wadaneed, xisbi kastoo tartamayey saa kaas ku socday. Markaa dalkeenu marka la sharaya iminka waa waajib saaran xukuumadda iyo dadkaba, kii baynu ku soconnaa oo weliba aynu u bohradayno iska ilaalina intaanu ka baxsan karno cunfi haddii caqli la helo dhinac naga soo horjeedaa. Kaasina waa ka labaad. Sicir bararkii hawshiisii waanay socotaa malaha, Weli halkaynu doonay muu gaarin, dhaqaana waa jiraa. Intii tallaabooyin la qaadi karayena, ninkii wuxuu yidhi hashu maankay gaday mansaar bay liqdeen. Sheekadaas ma taqaanid? Oday baa la yidhi geelu aad u yaqaana. Deetana nin baa dabca odaygan inay fashiliyaan. Deetana gudin yaroo quraan la yidhaahdo mansaartoo tay ugu yar ee lagu qora koraa ayuu hashi dabada ka geliyey. Odaygii baa wixii hashi dhowr ka eegay oo kadeedan. Dee ilaahu ma gurtiday maahmaha ila ma haynin berigii baalkan la yidhaha iskaankan wax lagu eege warash maansa ya maankeeda masaar bay liqday. Dee baalkaa dee waanu ku wadnaa. Haddaad wax tala haysana kusoo biiri xalkeeda haddaysa. Anugu mid maan ogahay inuu ka qayb qaato sicir bararka. Badankeenna habluhu kuma jiraan, ragga 95% inaanu qayb ka nahin baan ogahay baalkaala sicir bararka. Saani waliba majin qaadu cunaayo $2 habeenkiina 500 inagoo taagay maynu $500,000 bixinaa. Waxaanu nahay dadka intay sun iibsadaan lacagtoodii waarida ay wax ku cun lahaayeen ee haddana ka qaylinaya maxaan sicir bar u qabaa. Bal hadda ma ku eegnaa inaynu taa kaa yareen lafteeda inu wax ka yareeyo? Ma ku eegnaa wax soo saar badan inaynu samayno? Haddii dhaliil maamul jirtana aynu isugu tagno inagoo miyir qabna. Aniga laga bilaabo ilaa haddii halkaas halkaa aan gufayno baayac mushtarka dowladda aan isugu tagno, laakiin weli waa dawa aanu wadeedayno. Hadda cidaan farta ku fiiqayno ciddaasa hakratayna garan maayo, laakiin dadaal baynu jiraa. Waxna waa dhinmeen, hoos uu dhaqaaqay, laakiin halkaynu doonina muu gaarin. Taana waxyaalo badan baa saameeya. Ninka ku xiga.
Cabdirashiid Cabdillah, Universal TV.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdullahi, waxaan ka socdaa TV-ga Universal. Waxaan ku weydiinayaa su'aal la xidhiidha, mudane madaxweyne, dhowaan waxaa jirtay magaalada Laascaanood rabshadaha ka jirtay oo dadweynaha ay ka soo horjeedaan go'aano ay soo saareen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo xubno ka mid ah xukuumadda. Horena waxaynu u ogeyn in xukuumadda Somaliland ay taladeeda iyo maamulkeedu magaalada Laascaanood ka tegay. Hadda dadweynahaasi cabanaya oo weliba dowladda Puntland ay leedahay waxaa lagu hayaa caburin, waxay waa la dul saaray awood military. Maxaa keenay awoodda military ee iminka hadda la dul saaray magaalada Laascaanood iyo go'aanada hadda cusub ee Somaliland marka horeba iyadoo ka tali jirta? Maxaa keenay go'aanada hadda la soo saaray xukuumaddaada ay soo saartay?
Horta mid kuguma raacsaniye, waan kaaga fikra duwanahay oo kuu saxaya. Go'aanada ay soo saareen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Baashe iyo wasiiro jiray ee nabadgelyada magaalada ahayd, dadku way bogano, way soo dhaweeyeen. Waxaa diiday oo ka hadlay dowladda Puntland, afhayeenka madaxtooyadooda ayaa si bareera u diiday ereyga ah waa la caburinaya, cod baa loo diiday, go'aanaa la soo saaray. Anugu ninkaas baan ka maqlay midia, waxaan ka arkayay ilaa 20 qof oo baacmitir iyo da' walba leh oo reer Soole oo soo dhaweynaya. Markaa ra'yigaa way diidan yihiin. Waxaan u malaynayaa inaanu jirin haddii aanad kaa madaxtooyada Puntland ii soo qaadayn. Go'aamada waa la soo dhaweeya qabaa, waana magaalada nabadgelyadu baa laga hadlayay. Nin walba nabadgelyo jecel yahay. Qaarna lagu canantay dowlad ahaan baan kuu sheegayaa. Maraa waad iska dhamaranaysa, anaa kuu sheegaya dhaliisheeda kuwana lagu dhaliilay. Dad badan baa lagu dilay Sool maalmaha dambe, saddex afar dil oo iskaga dambeeyaa jiray. Waanaan mid mooye kuwii kale aanaan ku guulaysan soo qabashadoodii. Kuwa waa lagu dhaliilaya, waxaa lagu dhaliilaya reer Sool lagu dhaliileen oy waftigaana weydiiyeen, annagana weydiiyeen, dadka wax dilaya xidhan maxaa loo dili waayey? Haddaa ka baqanaysaan annagaa ku fulina keena. Markaa dhaliisha ma qarino, wixii jira waan isu sheegnaa, laakiin tanaad sheegtay kuma raacsan, waa aday kuu koobantay. Warka iyo cabashada Puntland raaci mayno. Waxaana waftiga meesha jooga ee Baasha hogaaminayana cid Sool uga lex jeclo badan dee cid lamida mooye ma filayan cid lex jeclo inay jirto wax dadku ay soo saarayaan. Marka go'aanadan nabadgelyada ee qoryaha ku saabsan, hubka saa loo sidanayo ee katarooda la baaro ku saabsan, waxaanu ka cararaynaa in dilalkii horaa dhacay oo hawshoodii raacada lagu jiraa oo weli dadku naga sugaayo ina qaar kalena dhaca maanu ka hortegayna. Ciidan military ma tegina, booliis baa tegey. Militariga wuxuu ku jiraa raaca hore. Reer Soollo shalay waa kuwii ciidanka u gurmanayay ee dhaawiciisa taakuleynayay ee aad arkaysay siday u taageersanaayeen. Marka dhaliilo waa leenahay laga doonay, laakiin taa shalay kuma raacsan.
Kiise Axmed Digaale.
Mudane madaxweyne, aafooyin qaran baa sheegtay oo tahay maxay masiibooyinka galbeed ka dhacay hore, innaga roobabkii qaadan baa jira, dooxyo dad badan bay qaadeen. Maxay tahay qorshaha xukuumaddu? Ma leedahay qorshe ay ka hortaga masiibooyinka ama aafooyinka soo socda, hadday wacyigelin noqonayso, hadday ciidan kula?
Maxay tallaabada kugu xigta hadduu diido? Ta saddexaad, arrinta Cali Foy weli way taagantay, waana soo noqnoqotay. Miyaa la odhan karin arrintaa dowladdu iyo dowladdii horeba way ka heli kari weyday wax ka qabashada arrinta deegaankaas?
Ta koowaad ee adooxyadan iyo dadka waxay qaadaan qorshe ma kaleeyihin? Haa, qorsheenu ka wada leedahay. Kaad kaleed umaan kale, ka qof waliba kale baan kale. Waxay ahayd inaynu helo awood aanu berijo ka samaysano oonu waddooyinka ku hagaajino, waana qorsheena koowaad aynu hayano. Laakiin danteenna iyo hamigeenu isma gaara inta badan. Ta wacyigelinta, haa, iminka alxamdulilah hay'addan saadaasha hawadu sanadkan aad bay u shaqaysay. Wayna wargeliyaan, rikoor wanaagsan bay sameeyaan, dignina wayna siiyaan. Wacyigelin badan oo dadkeenna markay roobka soo da'ayaan baynu u baahannahay. Sidaynu birisha iyo u dhisan lahayn waddooyin wanaagsan oo dadka nabadgeliyana waa hawl inoo taalla. Wax soo saar baa laynaga rabaa, tacab baa laynaga rabaa, tugma bini aadam ku dhergi mayno. Waxa aynu gaari weynay waa wixii danteenu gaari weynay, laakiin hamigaa waa wada qabnaa. Cabdiwali Gaas la hadli maayo, waayo dagaalkaba isaguma wado. Waxaa wada taliska Muqdisho. Gabaygaad raawiso aada xusan maysid. Hadduu awr dhufaane isku soo yidhi dhibidii, anna maan isdhega tiro. Hadduu Farmaajo isdhega tiro, anna waan dhagalahay. Kuma duulayo, halkiisa tegi maayo, laakiin Somaliland waa daafacayna. Ragga daafacayna kuwaad ka noqonaysaa intiinaaba batalayna waddanka daafacaah. Waana waa daafacayna dalka haddii la maqli waayo, la isdhegeysan waayo. Gardarra ma wadno, dulmina ma wadno, xabadna ma wadno, laakiin nin kule ma jirtid, xoog baan kuu muquuninaya. Dee Qaranka Somaliland aqbali maayo. Diinta ha banaysay inaad daafacdo dalkaaga markay halkaas kala gaadho.
Luqmaan. Su'aal baa
Taa ku harsan.
Deegaanka Cali Foy.
Oo deegaanka Ceelaf dee dhammaanta waa ku ceebaysan. Dawladdu talaabooyinka qaadatay waa qaad, way ku celcelisay. Ninka wax dilaha la soo xidho, marka dambe ha la qabto, ha nabadda dadka ha la isugu yeedho, ha la wada hadlo. Mar walba intaasoo hawlood baynu 2 sano wadnay. Waa la soo qabtaa dambiilayaashii, waa la soo xidhaa kuwii qoryaasitay, waxaa la galaa sidai caadadayna oo ahayd wada hadallo. Wada hadalladaa waxaa gala dee sidaynu isla wada ogsoonahay madax dhaqameedka iyo culimada iyo dadka dee qoorweynta dadka gashay. Way galaan, way jabtaa, haddana halkii baynu ka gurmanaa, haddana intii leg baanu qabanaa, haddana waa laysu keenaa, haddana 30 baa kitaab la mariyaa, hablaa laysu guuriyaa, waa laga heshiye baa la idhahdaa. Markaanu xidhno dee sida caalam jirteen waxu xallino aanu ka tagnaa bilood ka bacdina waa dhacdaa, haddana waa lagu noqon. Iminka qorshe qorshe ka weyn waa la galaa. Iminka waxaanu ku tala jiraa nin kasta oo la tuhmaayo inuu dambiiley ama uu abaabulay ama qori sita inaanu soo xidhno. 54 baa xidhan aanu qoryo ku soo qabannay. Wixii nin ee oday ama business ama baacmushtara ee sharwad ana waa qabanayna ee la isla garto. Waxaa ku jira guddi culimiyo odayaala, saddex guddi baa ku jira oo kala jaada oo doonaya horta inay nabadda nala xidhaan oo col qorista la waayo. Number laba waxaa noqonaya waar intii hore dhaar ahayd iyo intii odayaal deegaanku heshiiyaan socon waaye, Somaliland oo isu dhammahay isugu timaada arrinta waa xaliso. Taana markaanu nabadda xasilaabaanu keenayna. Dee waxaa jira haabab wax lagu xaliyo fara badan. Inagu dhaqan baynu nahay, diinta islaamkaanu raacnaa. Qofku markay laba qolo kitaabka marto, wixii magaa kala qaataan waxbaa dama. Waa run, waa nagu soo noqnoqotay. Maxay u soo noqnoqotay? Waa xal u baahan xitaa jaamacadeenu inay raadiyaan. Malaa qoladiina journalistka ciidanka faal badan inaynu helno halka bugto. Somaliland dhan isku tagto, xukuumaddu hoggaaminta leedahay inay markay nabad la doonayo in wixii fidmaana qabato, dadka nabadda abuurayana keento, dabeetana go'aanada dadka nabadda keenay laga fuliyo. Waajibaadkana waa qabanayna, mar walba waanu qabanaa. Marka la jabiyo waa soo qabanaa, waa laga gurmadaa. Runtii waa hawl inagu raagtay, qarankoo dhammina u baahan in laisugu tago, annaguna aanu hoggaamin. Qarankoo dhan arrintaa waa laga sugaya. Koo weliba culayska u badan waxaa qaadaya qoladiina media, waayo warkiinu meel wanaagsan bu gaadha. Qof walba gurigiisa u tagtaa. Haddaa war nabadeed iyo soo dhaweena dirtaan, dee waxba ka taraya. Laakiin ninka waryaha ah ee war shara dira ee fidmo dira, aakhirana cadaab ula kulmaya, adduunyana fidmo keen, waana dambiile kii qoriga ka wey. Marka maxaa inoo diiday miidiyaheenna, caalimkeenna, dowladdeenna Inaynu dhammaanteen arrintaa ka wada gun gaadhno oo nin waliba u shaqeeya xagga nabadda, yaanu xagga sharka waqeen. Midiyaha waa aragteen waxa ka socda. Xaaji, waad la aragtay waxa ka socda. Dee adaa midiya ugu daaweyn oo koofidna waad kasta malaa bidaartaad qaranaysaa. Horta bal xagga midiyaha baasha ka soo gala adiguna, anna xagga dowladda ka gelaya. Waay.
Madaxweyne, magacaygu waa Luqmaan Maxamed oo ka socda telefishinka Bulsho. Boqor Cismaan Maxamed Buurmadow waxa lagu xidhay inuu ka qayb galay caleemasaarka Beeldaajo Puntland. Waxaa jiray xildhibaan golaha guurtida iyo garaado kale oo reer Somaliland ka qayb galay, lama xidhin. Boqorku wuxuu markii ugu horreysay ee anoo muxaafida oo xisbiga iyo madaxweynaha taageersan la xidho. Sidoo kale madaxweyne, waxaa jirta in Dr. Saleem Xagla Toosiye, saaxiibada dhawaa, uu ku tilmaamay wasiirada hadda jooga rag aan awood ku haysan deegaanadii ka soo jeedeen, taasina ay sababayso dagaalada soo noqnoqda ee ka dhaca jiidda bari. Bal labada su'aalood maxaad kaga jawaabay?
Ta Boqor Buur Madow oo saaxiibkaya, ninkii ololahaygina qaybta ugu weyn qaatay ah, su'aal baa la isweydiiyaa. Halkan ba in badan ay codaysa baa jirta oo qoladii faafin jirtay waa go'aan adag buu leeyahay, ha lagu doorto baalaas hore dhigtay. Horta markii codka laygu ridaayay, ma waxaa laygu ridaya cadaaladda qaad mise anigu waxaan sameeya ha igu qaban? Waa su'aal. Boqor Buur Madow waxaa soo eedeeyey xeeraalinteena, waxaana lagu soo eedeeyey hadal uu yidhi oona cidda ka qarin oo ka hor imanaya sharciga noolisa. Ragga kale maxay u soo oodeyn waayeena? Markii aanu weydiinay waxay leeyihiin facts aan ku keenno hadal ah marka hore ma hayno. Tegitaankuna dembi mu ahayn. Waxay wada ahaayeen suldaano iyo boqorro. Mar walbay tagaan, hablay soo guuriyaan, mag bay soo kala qaadaan, xoolo dhacay soo celiyaan. Markaa ereyga boqor iyo suldaan tegay mu ahayn dembi, laakiin waxaa dembiga qofkii maxaa ka yimid. Boqor Buurmadow waa ninkaa taqaaneen, ninka ragga ee dadka badan hogaamiya, anigana taageerada badan iyo saxtirada naga dhexaysay. Laakiin dee hadduu qaldamo dee war istoosinayna, ilaan waxaynu nidhi waynu isku raacsannahay sharcigu ka u sarreeya ka u hooseeya wada qabto. Haddii sharcigeenna qabtay wali sharciguu galay, dee cidna laga dhaaf kari maayo. Anaga waa laygu canaanta. Weliba qoladii mucaaridka aanu ahayn ayagu waxay tirahdaa waa kaadda abaalkiisa Buurmadow kaga bilaabay. Laakiin Buurmadow waa xeraalin, waa sharci soo gudbay. Ma odhan karo anigu tan hay'adaha farageliyo yaan hebel hebela sharciga lagu qaaday, hebel ha laga daayo. Marka xeerkaas ku yimid xarigiisu, xeerkaasaana ku jira. Kuwa kale xeeraalinta markii anigu eegan aan weydiiyey, su'aashan hore la weydiiyey, waayo waxaa la yidhi hal erey oon ka hayno oon maxkamadda ku keena mahayno, way tageen mooyaane. Tegiddiina waxay isku taagayaan dee salaadiintu maalin walba way tallaabaan. Waay.
Wasiirada bari ka soo jeeda.
Haa, tii xag la toosiye dee taasi waxay la tahay waa mucaarid markuu ninku calaysan yahay, dee waxbuu iska magaa ninka kale raganimo maaha. Anugu waxaan wada qaban kuwa jooga iyo isaguba inay rag muddo kala oo xilqaadi kara oo deegaanadooda sharaf kula yihiin. Ma odhan kara kana sharaf kule kana kuma laha. Labada qadarin xishoodu naga mudan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, waa Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab oo ah wargeyska Foore ka socda. Su'aal baan kaa weydiin lahaa kolley ka duwan su'aalahan ay warbaahinta weydiisay. Muddo 6 bilooda ayaad iminka xilka haysay, 6 bilood iyo dheeraad. Golahaagii xukuumadda waa dhamaystirtay. Kolley caqabado badan baa kugu xeeran, tallaabooyin badan xukuumaddaada isku dayday inay wax ka qabato, waxa ka qaban kari weyday. Sicir bararkii baa ka mid ah, hore loo sheegay. Caafimaadkii baa liita dalka, waxbarashadii baa qaybtii barfarka ay ka awood badan tahay tii public ahayd. Waxyaalihii badnaayee lagaa sugay inaad xagga hore ka qabato, caqabado waxaa kaa hor yimid natural, mid ilaahiyana iyo mid man made ah oo bini aadam sameeyey. Tan dagaalka oo kalaa ka mid ah, masiibadan oo kalaa ka mid ah. Madaxweyne, haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato, kolliiba awal waxa lagu yaqaano dee ay dadku ku xaman jireen inaad dagaalka cawaanka ku tahay, waxaana la hayaa oo keliya markii 6-daa bilood inaad Cabdiweligaas dee waddo ku riday. Marka maxaa ku meelaya, madaxweyne? Go'aanka kuu yaalla muxuu yahay haddii xaaladdu ay sidan ku sii jirto oo san dalku sii kagnaado? Ma waxa aad kursiga ugu dhegsanaan doontaa sidii Robert Mugabe si lagaaga suxaantugiyo, mise sidii Xaylamar Design ayaad kursiga u banayn doontaa? Su'aasheeda labaad, Soomaaliya dhowr jeer baynu ku eedaynay inay dagaalka qayb ka tahay. Maxaa dokumentiya aynu haynaa in caalamka tusayna? Keliya Soomaaliya qayb ka ah, wax ka duwan aynu haynaa ma jirta? Dee laba jeer baynu dagaal ciidankeenu dagaal galeen, wax dokumentiyo ciidanku ay ku qabteen dagaalka Gaadiid baa la sheegayaa, la leeyahay calaamadii federaalka ku taalla, kaadhan kalaa la sheegayaa. Maxaad bulshada tusaysaa oo caddaynaysaa ood ku caddaynaysaa in dagaalkan Soomaaliya qayb ka tahay? Soomaaliya waa Soomaaliya, laakiin maamulay kale leedahay, iyaga baa ishaya. Maxaa caddayna oo dokumentiga caalamka tusaysaa in Soomaaliya uu Farmaajo qayb ka yahay dagaalka?
Sheekhaygi, su'aal baan idinku weydiinaya. Puntland baa dowlad gaar u taagan baa mise waa dowlad ka mida Soomaaliya, mise waa gobol ka mida Soomaaliya? Adaan ku weydiinaya.
Soomaaliya.
Markaa yara dagaalamaya taa intaasaan ku dhaafaya. Ta kale, warniyow, sidii Robert Mugabe baa lagaa tukan tukanaya. Niyo nin wanaagsan baate mala waxaad doonaysaa in badan meesha ku sii raago ilaa odayga halkaan gaadho, soo maha? Kolay qolada taageersan baa too mogta jibadu halkaa kaa muujinaysa. Taa tusaale Mugabe baa noogu filan nin kursi ku raaga. Haddaad ila jeceshahay, anaa kaa diiday. Ta labaad, dalkii baa sii liita. Dalkii horta xilka waxa Ilaahay noo saaray adiga iyo qof walbo bini aadmiga. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri waa khaliifatu fi lard. Innagaa bini aadmigaa loo soo diray inuu dalka maamulo cari. Marka hadday dhibaata jirta, waxaa lanoo abuuray in dhibaatooyinka xalilo. Qofka bini aadmiga sidiisaba daad doonaya haada, rag iyo dumar, waa inaad dhibaatooyinka xalisha. Ilahay ku abuuray caqliga waxaa lagu saaray xayawaanka kaga duwana ee Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay. Markaa dhibaato iyo bini aadmigu waa wada joogaan. Markaad ummad qoyskaaga imika, aduu qoys baad leedahay, aroorba gurigaaga dhibaataya qaylaad kaga soo kacda. Inaan kala iskuulkiisaa noqday, hebelyaala iskuulkii xalili waayey, hooyaa halkan xanuunsanaysay, kaas waanaad xalishaa. Qarankuna waa qoys weynaaday uun oo dhibaatadiisa mar walba waa joogto. Madaxda waxaa loo bedelayaa ee leesh 10 sano iyo ku dhaafin, waxaa loo ogaaday in qofka biniadamka hawsha culayskaale intaa wax ka badan hadduu wado aanu noqonayn positive, aanu waxba soo saaray, waayo hawsha baxadaan. Marka iyada dhibaata way jiraysaa. Halkanna waxaan u joogaan u imid, waxaan u imid inaan dhibaatooyinkaa isku dayo intii aan kari karayaan xalilo. Markaan kulahaa doorta oo vote siiya, waan sirtuuma inaan dhibaatooyinka wax ka tarayo. Markaa tijaabadii waan wadaa inaan dhibaatooyinka intaan xallili karo ka xalliyo. Marka aniga dadaal baa ila habboon, guushana Alla la jirta. Number two, waxaad ka dayrisay xaalad dalka, kana wuu xumaaday, kana wuu xumaaday. 6da bilood halkii aan ku soo gaadh aan ka qaadnay, intee hoos uga dhacday, intee kor u kacday ayaynu qiyaasayna. Waa runtaada, dhibaatooyinka caafimaad waa qabnaa. Tacliinteennu waxay u baahan tahay dhaqaalo badan inaan iskuulladeena hagaajino, laakiin privateku maxay uga xoog weynaanayaan publica? Su-aashaa waa inaan ila xalisaa. Iskuulu nin quru leeyihi muxuu uga xoog weynaanaya ka qaranku leeyihi? Waxaan u baahanaa inanu abuuro dhaqaalihii qaranku lagu wadi lahaa tacliinteenu kor inagu qaadi lahaa. Cashuurteenu qaadanno iyo cashuurta ku waajibta dadkeenna, 20%, 20% ma helno cashuurta, ma qaadno, waayo dadku way baraan. Ma diidano dadka inu hore u marro, laakiin waxaa la bartay waxaan ka soo baxnay fawda, dagaalo ka soo baxnay. Dadka maskaxdooda waxaa ku jirta, xitaa kuwiina yararee soo gaadhin, dictator waxa dadka cuna hadday wuxuu gacanta galaan aan waxba soo celinin. Markaa saas baa la qabaa, dowladda cabsi laga qabo. Attitude waanu bedelaa. Inta badana fidisana foora waa ka kow. Inta negative-kaa fidisa dowladda ka baqashadeeda saas ka qabta, foora waa ka kow, inkastoo taa ka fiicnayd oo qaranka daafacday. Kolkaa waxaan u baahannahay inaynu, waa su-aal wanaagsan, war sidaynu publica usoo qaadnaa in yaroo maysa lacag leh carruurtii korisaay noqon maayo qarankani inay in yaroo 10% aan 10 gaar dhaqaalaha inta heshay carruurteeduna kortay, intii kalena ay dhulka noqoto. Qaranku kuma dhismaayo. Waan isla waafaqsana. Saynu taa badbaadinaa waa inaynu ka wada hawlgalnaa oonu isla fahmnaa. Dadku waa inay dowladda cashuurta iyo taageerada galaan. Dadka xukuumadda habeenka ka ahayna waa in halkaa laga qabtaa inaan wax dadka cunan aan musuqmaasuqin. Haddaan ugu imaado inaan jeebo ka buuxsado, dee lacag dhiibist xaq baad u leedahay, laakiin dadku wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo inaan dhaqaalihii madaxdu aanan leexsanin ee dadka wax ugu qabato. Taynu ka wada simanahana waa taa inuu dadaalkeenu wadna. Marka waxyaalaha inaga dhiman bay ka mid tahay dhismaha dowladnimadeena koraya bilow way ka mid tahay. Shalay bay ahayd, waa joogtaa laga yaaba dalka iyadoon iskuulba furayn. Shalay bay ahayd iyadoon station bilisba furayn, ninka dambiyaa meel ku xidhan laanahay. Miyaana shalay ahayn iyadoo ninkii saldhigga haystay casar intuu nuqoriga soo gala xabad dhafoor kaga dhufan?
Taliyihii saldhig Hargeysa ma joogtay markaa? Se meel lasku maqlay? Soo ciyaalkii joogay maad ahayn? Meel wax lagu xidha walinaya. Maantana maxaynu maraynaa? Maxbuus kasta oo tiri mid kasta oo xoog weynu qabanno inay iskuuladina dhisan, laakiin ay naga taag daran yihiin. Marka waynu howlgalaan taag daraadaan. Dhibaato iyo kaadaan dhamaystaada. Dhibaatooyinka kale ee jirana way soconayaan. Dhibaatooyinku maalin walba waa imanaysaa. Xalkeeda iyo garashadeeda iyo ka fikirkeeda wadajirkeedana u baahanay. Ma jira nin keliga waxayaa goynaya ayaa ku xiga.
Xasan Maal.
Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay waqtiga fiican aad na siisay. Magacaygu waa Xasan Maalibad, waxaan ka socdaa idaacadda VOA. Sidaynu la wada soconno, waktigii aad ololaha ku jirtay waxaad ku ololeyn jirtay in magaalada Hargeysa ay helayso biyo nadiifa oo jaban. Dhowaan wakaaladda biyuhu waxay qaaliyeysay qiimihii biyaha. Maxaa keenay qiimaha la qaaliyeeyey ee biyaha? Waad mahadsantahay.
Horta waxaan la yaabaa amaan marka qaarkood idhahaa way kaftamayaan qolada miidiyu, waxay og yihiin way kaaga aqoon sababteeda ayay ku weydiinayaan. Ninkaa odayga ahayn wariyuhu su-aashii weydiin wuu ogyahay waxa keenay. Waxa keenay waad ogtahadoo in misuu gaadhay sicir bararka shidaalku, in misuu isbedelay qiimihii shidaalku. Bilihii aynu ku jiray kariisha, January iyo February iyo March, February laga soo gaaro Ilahay biyana siiyey. 3 bilood waxaanu ka bani dowladda dhexe ka cawisay shidaalkii oo sicir barar koosgareeyey bil walba oo $100,000, 30% baa soo dhacay, $280,000 in ka badanna biyaha Hargeysa baa lagu cabaa shidaalka. Waxaanu nahay dalka ugu dhibaato badan biyahan ay ku cabaan, ee weliba ay 9% magaalada inta ku nool ay heshay biyaha, inta kale aana gaadhin, inta kale boodada sir ay ku cabaan. Markaa markuu roobkii da'ay ee la qabowsaday inay batroolka iyagu iska bixiyaan weeye. Waxaasoo duruufayna ugu xeeran, taasaa loo gurmanaya. Waa kaa sheegaya iskuulladan public rinji xitaa way baahan yahay musqulaha loo qodo, caafimaadka inaynu korinaa baynu u baahannahay, wax yaraynu haynaa kolba halkee aynu ku hagaajinaa baynu u baahannahay. Markaa markii roobkii da'ay dadkii 70% biyay ka helayaan dibadda. Kraiskii ay Geed Deeble wadee boodaha ugu joogsaday. Marka horena waxaan u kabanay boodaha ka qaaday Geed Deeble ee qasooduhu inaanay kala joogsanin, intay qaadi karaan ay qaadaan. Marka inay iska bixiyaan shidaalkoodii kor u qaadaan, biyihii magaalada aan istaagin. Waxaana lagu kordhiyey, waxaan wanaag 100 shilin inay tahay baalka litrka, 100 shilin, foostada $1,000, 1,000 shilin, 1,000 shilin koob shaama. Laakiin qoladii miidiyahu waxaa ka dhigteen wax aad iyo aad weyn, idinkoo og dhibaatada jirta. La yaab ma laha, xaq baa u leedihi. Faraska usha waxa lagu dhuftaa ka badiyo. Dowladda waxa la karbaashay madaxweynaha si ay u dheereeyaan, taana waan idinka ogola. Ahlan wasahlan, waxay la tahay naga dhan tahay Rabadaan.